Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in saaki waa berigii burburin xooggan ay u geysteen xaafado dad rayid ay ku noolaayeen ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa la sheegay in cagafcagafyo ay la soo galeen saaki waa berigii xaafadahaasi, kadibna gebi ahaanba ay burburiyeen guryihii dadka rayidka ay lahaayeen oo halkaasi ku yaalay. Qaar ka mid ah dadka rayidka ahaa ee guryaha laga burburiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saraakiishan ay dabada ka riixayaan dad ganacsato ah oo doonaya in guryahaasi si qasab ay ku qaataan, waxayna carabka ku dhufteen inay u sharciyeysan yihiin guryahooda ee warqadaha sharciyadan ay haystaan. Oo kuwaana qaar ka mid a odayaashaasi oo warbaahinta la hadlay.
Nahay dadkii shacabka ahay ee saaka la boobay ee dhulka maaragtay laga dhacay hanti iyo nool iyo naf waxay lahaayeen ee ku soo duuleen jananadii waddanka maaragtay ayaga ka ahay ciidan. Wixii sharcigana waa soo marnay, hantidaas annagaa iskale. 15 guri oo annaga aan leenahay oo saaki baldoos ay geliyeen oo ilmo saqiiro oo xataa 3 bilood jiro ay ku duugiyiin carrada weli xoog ay ku soo galeen guryihii. Cararkii waa laga carari waayey, xabad baa socoto. Dhibaatada noola geystay mid yar ma ahan. Waxaan rabnaa in dowladda ayna soo farageliso sida ugu dhaqsida badan. Haddii aan nala soo faragelinin, waxaan naftayna u huraynaa inaan iska dhicinno dadkaas. Gabar biyay naga harine. Meeshaan dhibaatada taalo, ilmo yaryar oo saqiiro oo 3 bilood jiro ayaa ku duugan carradii guryihii lagu haaqay. Weli wax dowladda ay ka soo jawaabday ee ka soo hadashana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in sida ugu dhaqsida badan, saacadaha hadda ugu horreeya, in ay ka hadasho arrintan. Wax sharci oo noo dhiman ma jiro, xukun nooma dhinna, cidna haysatoona ma jirto. Waxaana dhacohaayo na booboohayo jananadii afartaas janno hadda idinla sheegayo. Wax hanti ayna leeyihin ama wax sharciga naga dhexeeyana ma jiraan. Ninkii uu shaqaynayaan oo lacag iyo wax walba siinaya waa Daahir Cagoole oo ku dhacaya dadka shacabka oo masaakiinta xoolahoodii. Waxaan u baahannahay in naga Soomaali meel kasta ay joogto, annaga saaka dhibaatada noola geystay mid yar ma aha.
Marxaladdan waxaan ku sheegaynaa cawasho dhaxaltooyada Reer Cumar Aadan anu codkooda ku hadlaayo oo codkooda ku hadlaayo dhulkaas oo ku yaal Jabad Geelle ee nalagu soo dulmi, nalagu dulmiyey, nala weeraray oo kilomitr fefe ku aadan yahay. Saa darteed waxaan u sheegaynaa madaxda sare sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo intii waxgarada Soomaaliya Maxamed ah. Waxaan ugu soo xadgudbay sharciya ayaan u haysanaa. Maxkamadda waa soo marnay, dalka degmaan soo marnay, gobolaa soo marnay, sida Koonfur Galbeed waatan saa aragtaan xukunkaas Koonfur Galbeed aan ka wadanaa. Waxaa ku xigto racfaanka ee ka qaateen noogu soo xukmay, noogu soo xukumiyey. Waxaa ku xigto maxkamadda sare oo maarata noo soo xukuntay. Saa darteed intii waa nalaga heri waayey, waxaana soo weeraray oo maanta ay bishu tahay 20 ama ayaantan ay tahay 19 maanta ay tahay, waxaana soo weerartay 10 tekniko oo wataan jarnaalyo.
Anoo ah ee saakii 12-ka waxaa dhacday in ciidan 12-ka goobka ugu soo kallaxay, ugu soo weeraray, oo wato Indhaqarshe, oo wato Dhagacaleen, oo wato Bashiir Americo, toddoba tekniko boliise, shan militariya, ninkii kale oo afaraadna waxa waaye Cowl waaye. Waxaa dhacday saakii goofkii inaan lagu noolaa waayey, intii muslim soo martana la barakacay, qofkay arkeen ay dileen. Indhaqarshana markaana horta uu la meedo amarka bixaayo oo guryaha la baabi'ihayo. Taas aawadeed waxaan markaan aan codshaynaa dowladda sharafta, waxaan ka codsaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare. Waxaan ka codsaynaa ilaa xeeralyaalaha guud. Waxaan ka codsaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo arrintaas sidaa ugu dhaqsaha badan In loo galo oo sababtoo nimankaan hadda na dhacayo ma ahan heer Xaaji Cusmaanna maahan, heer Cumar Aadanna maahan.
Dukumentigii waxaa waaye Koonfur Galbeed waana la siiyey, sharcigii Koonfur Galbeed waa kana. Waxaa waaye waxaana la siiyey maxkamadda racfaanka, xugunayna siisay oy maaragtay uga jawaabeyso arrimankaas, waa kana, asagana waa haysanaa. Waxaa kaloo dheer maxkamadda gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna siisay iyadana xukun, xukunkaasoo ah in dhulkaas annaga degi karno, waxay karno, degannahay, deegaan ku nahay, dhaqan galay, dhaqangalkiisina aan haysanno iyo wixiisii oo dhan. Marka maadaamay saas tahay, waxaa nagu soo duulay dowladdii maaragtay aan ka rabnay garabka ciidan ka mid oo jenaraalo niman oo sheeganayo oo hadda magacooda Daahir Indhe Qarshe uu yahay taliyaha ciidamada, ciidamo sheeganayo, iyo nin kaloo la yidhaaho maaragtay Bashiir Americo iyo Dhagacaleen ayaa nagu soo duulay. Markay nagu soo duuleen, Cowle nin la yidhaahaa u dheer, jenaraaladaas waa wada naqaanaa annaga. Waxaa waaye ganacsatada nimanka adeegsanayo, ganacsada ninka adeegsanayana Daahir Cagoola la yidhaha, ganacsato ah.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.